Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa in aan kusoo qaato Premier League-ga. Cayaaryahanka ugu fiican sanadkan yuu naqon doonaa? Waxaan la soconaa cayaaryahanka ugu fiican in loo codeeyo, hase yeeshee inta badan waxaa la siiyaa cayaaryahanada kooxda ku guuleysato Premier League-ga. Cayaaryahan ka tirsan ayaa la siiyaa. Mararka qaar way dhacdaa cayaaryahan kale in loo codeeyo oo koox aad iyo aad u cayaartay oo soo qaada, laakiin waxaan fili doonaa Manchester City ama Arsenal cayaaryahan kamida in la sii doono. Waxayna u badan tahay afka lagu hayo cayaaryahanka Bernardo Silva, kaasoo 31 jira, 9 sana la jooga kooxda City. Qaabka oo u cayaara iyo sida kooxda spirit-keeda oo u dhisana inay aad iyo aad u weyn tahay, oo inta badan la leeyahay sanadkan waa sanadkii Bernardo Silva, oo waxaan la soconnaa kooxda inuu muhiim u yahay oo meelo badan oo uga cayaaro, khaasatan hadda dhexda inuu joogo asiga iyo Rodri 8 iyo 6 inay u cayaaraan. Hase yeeshee waxaan aragnaa inuu meel walba cagta uu dhigayo, oo waxaan la soconnaa garbaha weerarka inuu caawinayo, nambarka 10aad inuu aad iyo aad u caawinayo iyo difaac inuu caawinayo. Cayaartii ugu dambeysay oo City iyo ay wada cayaareen kooxdii Arsenal, waxaan u jeednay kubad rogaal celisa oo Kai Havertz uu rabay inuu la cararo, in Bernardo kubaddaas uu kasoo bixiyey oo booskii nambarkii shanaad oo Khusanov iyo Guehi ay joogeen asiga inuu joogay, kadib markay aadeen xagga weerarka. Taas inkastoo Kai Havertz oo kubaddaas gacanta ku taabtay, haddana hadduu taaba lahayn xataa uu ka bixi lahay. Taasna waxay ku tusaysaa dadaalkii aad iyo aad uu muujinaya iyo meel walba uu taagan yahay iyo kooxda sida uu hogaamiye ugu yahay. Runtiina waxaan la soconnaa cayaaryahankan Bernardo Silva inuu u qalmo inuu noqdo cayaaryahanka ugu fiican Premier League inuu noqdo. Silva haddaan dib ugu noqdo, waxaan la soconnaa 2017-dii in kooxdii Monaco oo dhalinyarada ahayd oo Champions League semifinalka soo gaartay inuu ka tirsanaa asigii Mbappe. Meeshaasna Bernardo Silva ay kula soo wareegto kooxda City, ouna keenay Pep Guardiola asiga iyo cayaaryahankii nambarka saddexaad uga cayaaraya kooxda City, Mendy, kaasoo aan la soconay in dacwo lagu soo oogay, hase yeeshee la xiray, kadibna dacwadii lagu waayay oo dhankii iyo Faransiiska uu dib iskaga soo noqday. Mendyna waxaan la soconnaa inuu ahaa cayaaryahan muslina, laakiin Faransa uu ku dhashay oo qaranka Faransiiska oo ka tirsanaa. Kadib Bernardo Silva 9 sano ayuu kooxda City oo joogay, wuxuuna u qaaday 19 koob ayuuna u qaaday, oo waxaan la soconnaa koobkii Champions League inuu ku jiray ayaan la soconnaa, iyo lix koob oo Premier League inuu qaaday, laba FA Cup inuu qaaday, inuu qaaday shan koob oo waxaa loo yaqaana Carabao Cupka oo koobkii ugu dambeeyey uu ku jiro oo Arsenal ay ka qaadeen. Runtiina waa qabaa inuu yahay cayaaryahan ugu fiican markii la dhaho kooxda City, inkastoo hadda cayaaryahanka Haaland laftigiisa oo goolal badan uu leeyahay, oo yahay cayaaryahanka ugu gool dhalinta badan kooxda City oo 22 gool oo leeyahay. Cherki oo laftigiisa aada u soo baxay, khaasatan bishii January kor aada u soo kacay, laftigiisa inuu istaahilo in la siiyo, kaasoo hadda u muuqdo in marmar ka dambeyso awooddiisa cayaarta ay kor usoo socoto. Laftigiisa Cabdiqaadir Khusanov oo difaaca aan u jeedno inuu City halboolo weyn marmar ka dambeyso usoo noqonayo, Cityna inay joogaan cayaaryahano aada u fiican oo Bernardo Silva ku qabsan kara inay kala wareegaan cayaaryahanka ugu fiican. Laakiin waxaan qabaa, inkastoo lix cayaar ay u dhiman tahay, waxaan qabaa haddii cayaaryahan City laga siinayo inuu Bernardo Silva yahay. Inkastoo haddii Arsenal ay ku guuleysata laftigeeda, waxaan qabaa in cayaaryahankan Declan Rice inuu istaahilo in la siiyo, oo Declan Rice waxaan la soconnaa in weli heerkiisa cayaarta aysan hoos u dhicin. Cayaartooydii kale oo Arsenal oo cayaaraha la bilowday heerkooda cayaaraha inay hoos u wada dhaceen, oo Zubimendi inuu hoos u dhacay oo sidii hore uusan ahayn, Bukayo Saka dhaawiciisa inuu batay, Odegaard sidaasoo kale, Kai Havertz dhaawiciisa inuu aad iyo aad oo asiga laftigiisa uu u badan yahay. Waa cayaaryahan aan dhaawacna qabin, cayaar walbana 100% cayaaro. Haddii Arsenal ay ku guuleysatana, waxaan qabaa in uu Declan Rice uu yahay cayaaryahanka Premier League ugu fiican inuu noqon doono, kaasoo 32 cayaar u cayaar, afar goolna u dhaliyay, muhiim weynna oo u yahay kooxda oo la-aantiis dhexda in aysan soco karin. Waxaan kaloo qabaa laftigiisa in uu mudan yahay in la siiyo Bruno Fernandes oo u cayaara kooxda Manchester United, oo waxaan la soconnaa Manchester United inay kaalinta saddexaad ay ku jirto, ay 58 dhibic inay leedahay.
Oo Bernardo Silva 18 kubad uu ka caawiyey kooxda Manchester United, waana ninka ugu fiican kubad caawidda, sagaal goolna wuu u dhaliyay. Waxaan qabaa Manchester United horyaal ma qaadaysa, laakiin cayaaryahankan haddii uu u dheeli lahay City ama Arsenal, waxaan qabaa inuu naqalahay cayaaryahanka ugu fiican. Sababta aan loo Xusein magaciisana inay tahay inuu noqdo cayaaryahanka ugu fiican waa kooxdiisa oo aan Premier League ku guuleysan. Laakiin waxaan qabaa in Bernardo Silva iyo Declan Rice labadaba waxaan qabaa inuu ka tayo badan yahay xagga kubad dhiibidda ayaan aaminsanahay. Marka si kastaba hatee, laakiin inta badan waxaa lagu dhiibaa cayaaryahanka muxuu kooxdiisa u qabtay, koob ma u qaaday, muxuu qabtay. Taas ayaana qabaa Bruno Fernandes inay dib u dhageyso, laakiin waxaan qabaa in uu istaahilo Bruno Fernandes in la siiyo cayaaryahanka ugu fiican Premier League. Marka waxaan isleeyahay City ama Arsenal kooxdii ku guuleysato cayaartooy kamida ayaa la sii doonaa, laakiin hadalhaynta ugu weyn waxaan qabaa in Bernardo Silva lagu sagootiyey, kaasoo sanadkan ay tahay sanadkii ugu dambeysay oo kooxda City uu u dheeli doono, oo kadibna kooxda ka tegi doono, si xorriyada uu uga tegi doono, kooxduu rabana uu ku biiri doono. Runtiina shaqo weyn ayuu usoo qabtay kooxda Manchester City, waana istaahilaa inuu noqdo cayaaryahanka ugu fiican Premier League. Marka adiga iyay kula tahay in la siiyo cayaaryahanka ugu fiican Premier League? Siday kuula muuqataa adigoo fiirinaya cayaaryahanada Premier League, cayaaryahanka ugu fiican oo aa is leedahay tayadiisa, waxqabadkiisa iyo kooxda heerka uu gaarsiiyey, keebaa is leedahay? Bal fikradaada nala wadaag adigana.